Halka ayaa garanaya ya Qorilugud baan qabsanayaa laba geed. Halkaa ma garanaysa walaal? Bowe waa Buuhoodle la kulaalayaa, Buuhoodle ya biiftaa ay haysaa saaxib, iyadoo cidina aanay soo gurmin, dhinacaygana aan laysa soo taagin. Hadda bowe ma fahantay? Ila dhagaysa, ninkan muxuu leeyahay?
RC waxaan leeyahay riwaayadda ha laga baxo, xaaladii farahay ka baxday.
Xaaladii farahay ka baxday, waxaa ha laga baxo hee.
Buuhoodle mar haddii duulimaad culus oo intaa leeg lagu soo qaaday oo ay iskaashanayaan ciidamadii Muuse Biixi, kuwii Habar Jeclo, kuwii Habar Yoonis, fadhiga ha laga kaco. Waxaan hartiga ugu
Wuxuu ku leeyahay mar haddii ciidamadii Habar Yoonis, ciidamadii Habar Jeclo, kuwii ciidanka, hadda waxaa laga cabaanayaa Buuhoodle ayuu u baqayaa ninkan ya oo la kulaalay, la kulaalay yuu. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka lagiisaar, luuqaalka isla saddex qodob baan isdul taagaya. Habar reerkii Habar Jecle la odhan jiray SSB iyagoo aan garab helin, gaashaan helin, bay ismuujiyeen. Nin naftiisa biimo geshiyo bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo. Bar iska taalla saaxib, waa la dhimanayaa, waad dhimanaysaa, dhammaanteen hoosland baynu ku xidhanayna. Bo ma fahanta? Ya su-aal yar baan ku weydiinaya. Al'aankaa hal maxbuus oo ay iga hayaan huwanti may soo bandhigin, mana jirana. Imise maxbuus baan anigu hayaa? Inta dhaawacaad aragta waa misa? Iska daa inta badka qabtaan haya, iska daaya. Ma jiro dee, ma jiro. Ya waxaan ka dilay ninka waa garanaysaan.
Muuse Bixi baa maandhow halkan soo istaagay oo wuxuu yidhi dagaal waa idinka dherginayaa. Oo muxuu hayaa idinkaga dhergiya?
Ninkani waxa weeye taliyo sare Cabdirasaaq. Ya waa la cunay. Muxuu lahaa Muuse Bixi? Isagoo waxba ahayn ayuu hee maanta uu kaa hooseeyaa. Sawirkiisii qaybta dhiigga waa laygu qabsanayaa, waad iga arkaya meydkiisii. Sawir baan kaaga soo qaaday, Telegramka ka daawada doonto. Qofku doonaya luuqa lagu soo diraya. Waa lagu quraacday saaxib. Waa nin taliye ah oo sare, ham baa la siiyey. Ya ninkan muxuu leeyahay? Buuhoodle markii iminka la kulaalay muxuu leeyahay? Buuhoodlaha laydinku soo garo, reer Buuhoodle iska caabin sameeya, aana nagu soo gaarna buu leeyahay.
Waxaan leenahay reer Buuhoodlena inta laydinku soo gaadhayo mayalka u adkeeya, fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco.
Ninka markii la dilay qoraalkan leeg muxuu yidhi? Wuxuu yidhi geerida waa loo dhashaa, laakiin maanta dhegahaygu maqlayaan maaha mid la dhegaysan karo ama la maqli karo. Waad maqlaysaa, qaar kaloo fara badanna waad maqlaysaa. Fadhiisaan kaa kari waaye, fadhiisaan kaa kari waaye, laakiinse damba iilka waad u fadhiisanaysaa. Waa may garata. Waxaa ka daran qoryaha yaryar ee fudfudud ee aan sida tusbaxa saa u tirsaday ee halkaa kaaga muuqanaya. Maxaabiista inta dhaawaca u baad aragteen, inta bad qabtaa ee gacanta lagu hayaa ka badan, iyagoo muuqaal dhamaystiranna waa la soo gelinaya. Waa may garata. Meel yar baan kaa tusayaa muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey. Waxaan ini tusay video ay leeyihiin eeg maaragta, waa meydadkii idoor bay lahaayeen ee gaariga xaggiisa hore meydka saa u guran markiisa ya.
Kuwa baktigii doorkii doorkii doorki waa kuwa abbo.
Markii hadalkaa lahaa iminka maxay leeyihin? Bal dhegeyso.
Waxa aanu sidoo kale kamaradda ka ilaalinaynaa meydad badan oo iyaguna goobta yaalla.
Wuxuu ku leeyahay halkan waxaa yaalla meydad fara badan oo aanan kamarada ku qaban karayn oon kala xishoonayno. Mahuwa ba mahuwan maharti madaarood ayaa xishood garanaya oo meyd xurmaynaya oo kamarad kala baqaya. Wuxuu ku leeyahay halkaa waxaa rasaysa meydad fara badan oo aanu kamarada u diidayno oo aanu kala xishoonayno. Haye bowe, markii daad ku qaaday baad xishood micinsatay miyaa? Markaad meyd aad soo bandhigtaba weydayba, maxbuus aad soo bandhigtaba weydayba yiri. Ya waxaa kula dagaalamayaana waa ciidankii SSB oo keliya oo reer Sheekh Isxaaq walaaladooda alaa kaa gurmadaan keelin. Waxaan arkaya niman badan oo soo dhigaya boostiyo leh reer hebel baa u tegey.
tegay Qorilugud. Waa been. Alaankaa reer Saxaaqa oo na soo gaadhay ma jiraan, waana been kadib weeyaan. Weliba niman Habar Jeclay la sheeganaya oo aan isku haybnahay baa waxaa soo dhigayay. Waa beenta, joojiya. Nacala nacda lagu soo degtay, nacdii nacdashii Yuhuuddi lagu soo degtay. Joojiya beenta. Ya weliba bal waxaad qiyaastaa dadka nala dagaalamaya inta goobood, inta magaalo, inta jaho oo gurmado ay uga imanayaan. Warya, Soomaali Galbeed baa gurmad uga imanaya. Warya, Caabud baa gurmad uga imanayaan. Puntland baa gurmad uga imanayaan. Laascaan baa gurmad uga imanaya. Bal inta jahaa gurmad uga imanaya eeg. Markaasaa ilmada iska soo qorayaan hafraaddaa ka daranba, reer hebel baa u gurmaday laleeyahay baalki Qorlugud. War afkaaga wuxuu uraya naga haysa. Warya, haddaad waxba noo helin, haddaad adeero gurmad soo doo dagaalka ka soo qayb galanay, afkaaga uraya haysa. Weliba reer niman aan isku haybnahay ba waxyaabaha soo dhigayay. Walaa reer hebel baa ruqaansado inoo soo gurmaday. Wixii laygiyo dhulkiisiba wuxuu ku raadinaya like iyo views ku raadinaya. Nacalla adiga iyo waxaa tahay reermiga ku yaal. Ugu dambayn, war muuqaalka i share gareeya. Waxaad iga gaarsiisaa salaadiintaydii fariintan, salaadiintaydii lahaa nin baa kursi la raadinaya lahaa. Adeerayaan, wixii cimaamadaa laydinku doortay idigama haya dee. Cimaamadaha maxaa inagu dooranay? Reeraha inaad magta u kala gurtaan, qaadhaanka u kala xidqaadaan, qof kalena kadila ka hadashaan, weerarkana laku soo qaado aad ka hadashaan, dhulkayga lagu soo xadgudba aad ka hadashaan. Shaqadaynu taasay ahayd, laakiinse inimaanaan dooran isbeddel, inimaanaan dooran nin kursi inaad la raadisaan, inimaan dooran, inimaanaan dooran inaad tidhahda hebel u codeeya, inimaanaan dooran, inimaanaan dooran. Waan idiin sheegayaa, Buur Madow, su-aal baan weydiinayaa. Intaad kursi iga sheegso dan Habar Jecla igala hadlayso, abtiyadaa way riwaayad bay wadaan, waa kuwaan niikinaye. Maxaad uga hadli weyda, adeer? Ya, maxaad uga hadli weyda kursiga Cirre aad la raadinaysa? Maxaa iga garanaya? Maxaa iga soo go'a isbeddel dalka hadduu ka dhaco oo Muuse Cirre isweydaarsan? Maxaa iga soo go'aya, walaalo? Dhulkaagii baa la soo weeraree, maxaad uga hadli weyda, adeer? Ya Suldaan Guuleed, maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday? Waxaa tahay nin Maxamed Abakor ah, Nuux Maxamed ah, Faarax Cabdillaah, wari Axmed Faaraxa reer Badeed ah, kuwa waxbaa ka dagaalamaya. Axmed Faarax baa ka mid ah, reer Daahir baa ka mid ah, Solomado baa ka mid ah. Maxaad uga hadli weyday, walaal adeer? Ya, maxaa kursiga iga soo go'a? Odaga yaraa hurda ee aad u ololanayso, maxaa iga soo go'a? Ya, runta in laysu sheegaa fiican, xaqiiqada in laysu sheegaa fiican. Ya, wixii aanu nii dooranay noo qabtama, cimaamadaa noo dhiga, cimaamadaa noo dhiga, cimaamadaa noo dhiga. Hadday Ilahay taqaanaan, kursi nimaana dooran. Waxaan leeyahay dhalinyarta Habar Jeclo, war ka kaca, war ka kaca, war ka kaca, war dadkiina raggiina dagaal bay ku jiraan, ka kaca. Alaa kaa cid inii soo gurmata ma jirte. Ya, qayb ka mid a ciidanka qaranka Somaliland oo kula joogta mooyaane, reer kuu soo gurmadana ma jiro. War meesha ka kaca, ka kaca, ilmaada rayaan. Ya, war ninkii lacag haystow, lacagtaada cunto, sahay, hub, waxaad u sii karta ciidankaaga u sii. Ya, waar Qorilugud baa la isku dayay in la qabsado, suldaan keliyo ka hadlin ala kamaar. Ya, xiniyahaygaan miciisaday, waan dagaalamo, waniga Buuhoodle maanta kulaalaya. Habar Jeclooy, kaca, waar kaca, waar ganacsatadiinasa kaca, waar kaca. Ya, inimadiin iyagoo baahan oo gaajoonayay dagaa ku lisayaan, ku lisayaan, oo maxaabiis qabteen, waxna dileen, waxna dhaawaceen, naftoodii ay hurayaan, Buuhoodle ay kulaalayaan. Waryaa, inamada yararee salaadiinta u nikiya meelaha ka nacnacliyaan sheegaya. Waryaa, suldaankaygana ha noqdee, suldaan waxaan u doortay inuu dhulkayga deegaankayga ka hadlo oo cadowgayga iiga hiliyaan u doortay.